Markan waxaan eegaynaa xiisadda Falastiin ee dhulka Gaza, iyadoona sidoo kale Yuhuudda ay mar kale maanta halkaasi xasuuq ka geysteen. Shacabka reer Falastiin waxaa la warinayaa in maanta oo keliya dad ka badan 300 oo qof ay ka dhaawacmeen, halka ku dhowaad 60 qof ay halkaasi ku dhinteen. Dagaalyahanada Xamaasna waxa ay mar kale caawa sheegeen in ay dhowr gantaal ku garaaceen goobaha ay Israa'iil ku sugan yihiin ee saldhigyada u ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddaasi iyo falanqayn kooban oo la xiriirta waxaan goor dhow waraysi kala yeeshay Ustaad Khaalid Macalin oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha Muqdisho, si dhowna xaaladda Bariga Dhexe la socda.
Aada mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta. Ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr. Waxaa jirta shaqaaqa bilaabatay habeen hore habeenkii ka horreeyey oo sababteedana ay ahayd kadib markii Yuhuud mayal adag ama xag jir ah ay kusoo faafeen ama ay isku dayeen inay qabsadaan barxadda hore ee masaajidka Al Aqsa, islamarkaana xaafado ka tirsan magaalada Qudus laga barakiciyey dad Falastiiniyiin ah oo asalkoodii deganaa. Qudusna sidaad ka warqabtaan 1967-dii ayay gacanta Israa'iiliyiinta gashay. Wixii ka dambeeyey waxay ahayd magaalo si gooni ah arrinteeda loo ilaalinayay ama si gooni ah arrinteeda loo xeerinayay, inkastoo 2018-kii madaxweyne Trump kii Maraykanka markaas hogaaminayo uu aqoonsaday inay noqoto caasimada ay yeelanaysa Israa'iil, inkastoo cambaareyn caalami ah iyo waagaasi la kulantay. Cid kalentoo ku yiratana waa la waayay arrintaasi samayso. Xataa hadda markuu Biden yimid wuxuu yidhi arrintaasi si gooni ayaan u daaweyn doonaa ama aan maxaa la yidhahdaa arrinteeda u xallin doonaa. Arrintaas waxay keentay inay kacdoonno waaweyn ay dhacaan. Habeen hore iyo xalayba dad Yuhuud ah ama askarta Yuhuudda ayaa waxay isku dayeen inay gudaha usoo galaan masaajidka Al Aqsa. Taasi waxay keentay inay mudaharadyo waaweyn ay ka bilowdaan magaalooyinka Gaza iyo magaalada Ramallah oo ay fadhiso sultada Falastiiniyiinta, halka magaalada Qasana ay ka haystaan ururka Xamaas. Markiiba waxaa kasoo daba dhacay hadallo caalami ah oo ugu waaweynaayeen Turkiga iyo Qatar iyo Kuwait iyo Pakistan iyo dowladahaas waaweyn iyo Masar iyo Urdun, dowladahaas waaweyn ee caalamka islaamiga iyo caalamka Carabta ka tirsanba oo aada u cambaareeyey. Kabacdi waxaa hanjabaad soo saaray ururka Xamaas oo ku dhawaaqay haddii aanan 3 saacadood gudahood weerarka lagu hayo masaajidka Al Aqsa haddii aan la deenin inay gantaalla bilaabi doonaan. Dabcan markay saddexdii saacadood bilaabateen waxaa bilowday gantaalle la isweydaarsanaya labada dhinacba. Magaalooyinka aada loo duqay waxaa kamid a magaalada Casqalaan oo ku taala gudaha wadanka Israa'iil oo dhulkii laga qabsaday Falastiina. Sidoo kaleeta magaalada Tel Aviv oo 130 madfac ay ku dhaceen, dadkeeda iyo qiiqii ka kacayna baraha bulshada aada laisu weydaarsanay. Sidoo kaleeto burjiga ugu weynaa ee magaalada Gaza ayaa idana gantaalla lala beegsaday oo dhulka la dhigay intiisa badan. Magaalada Gaza waxaa ku dhacay gantaalla aada u tiro badan. Dhimashada hadda dadka Falastiiniyiinta waxay maraysaa ilaa 60meeyo, dhaawaca wuxuu marayaa ilaa 700 ku dhowaad. Dhinaca Israa'iil sidaas oo kaleeto dhimashadu waa tobaneeye meelahaas, dhaawacoodana intaasoo kasii tiro badan yahay. Waxaa la xiray garoonkii diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv oo isagana inay gantaalada qayb ka gaareen, cabsidan ay ku dhacday. Magaalooyinka kaleete ay kamid tahay magaalada Casqalaanna dadka waxaa laga codsaday inaysan guryahooda kasoo bixi karin. Magaalada Napolis iyo magaalada Xayfa iyo Baytlaxam oo ayagana dhinaca Falastiin ka tirsan gantaalo badan ayagaa kusoo dhacay. Netanyahu wuxuu ku goodiyey in uu cagta mari doono waxa ugu yeeray argixisada caalamiga, isagoo markaasi oo la jeeday ururka Xamaas. Xamaasiyiintuna waxay ku baaqeen inay dagaalka sii wadi doonaan, qadiyadoodana ay difaacan doonaan. Waxaa jirta cambaareyn badan oo adduunyada ay kala gusay, iyadoo ay kamid tahay madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan oo ku baaqay in la sameeyo ciidan caalami ah oo ilaaliyo Qudus. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo hadla isagana waxa uu sheegay in arrinta labada dhinacba ay xakameyn sameeyaan oo naftooda xakameeyaan, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska sidoo kaleete, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska isagana hadlay sidaas. Ra-iisul wasaaraha Norway oo asaga maadaama heshiiskii Oslo 1993-dii oo lagu abuuray Falastiin ama sulta Falastiin wax la yihahdo uu ka dhacay magaalada Oslo, Norwayna ay weli arrinta Falastiin iyo Israa'iil ay concern ku tahay, tana wuxuu ku baaqay in miiska wadahadalka dib loogu laabto. Qaramada Midoobay waxaa laga yaabaa ilaa maanta inay arrinta ka fadhiisato hor dambe oo xilliga New York ah. Arrimo halkaasay marayaan. Runtii wadamada islaamkana aad ayaa, maxaa la yidhahdaa, attentionkooda uu taagan yahay oo qadiyadda waa qadiyad aada u weyn. Israa'iiliyiintu weli waa goodinayaan, waxay leeyihiin dhibaato kaleeta ayaan sii geysanaynaa. Arrinta halkaasay maraysaa hadda.
Waayahay, maanta oo keliya waxaa la leeyahay shacabka Falastiin dad ka badan 300 oo qof ayaa ka dhaawacmay, ku dhowaad 60 kalena geeri ayaa lasoo warinaya. Marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, suurtagal ma tahay in maalmaha soo aadan khilaalaasahan ay soo afjarmaan, mise xiisaddu waxay u muuqataa mid isa sii ama kasii daraysa?
Runtii Israa'iil markii dhinac laga fiiriyo waaga ayaa ku bariyey, sababtoo ah awooddan saan u xoog badan oo gantaalo sidaan u xoog badan oo duqayn kara magaalooyinka gudaha ee Israa'iil inay jirto uma aysan malaynaynin. Sababta waxay u haysatay Xamaastii 2000 iyo dhowr iyo tobankii joogtay inay tahay, laakiin Xamaasta 2021 joogta Xamaas xoog badan oo aan la loodin karin waaye. Dabcan hubkay adeegsana Israa'iiliyiinta hub aada u xoog badan oo sophisticated ah oo casri ah, midaas ayay keenaysa dhimashada inay dhinacan u badnaato, laakiin cidda xaqa leh ee dhimashadeeda inay badnaato wax micnaha badan malaha, sababta ugu dambeyn ayada ayaa xaqa yeelanaysa, dhulkana yeelanaysa. Israa'iil dhowr jeer ay isku dayday inay Gaza gasho, dhowrka jeerba waa u suuroobi wayso oo fooda waa gelin weysay. Intifaadadan waxaa umalaysaa ama kacdoonkan hadda dhacayna waxaa umalaysaa inuu yahay kacdoon oo ka dhashay daandaansi dhinaca Israa'iiliyiinta ka yimid. Marka ani waxaan isleeyahay Israa'iil mar kale way isku dayi doontaa inay duqeyn samayso, laakiin horumar dhinaca dhulka inay samayn doonto ilama mana u suuragelayso.
Waayahay, inta badan dunida islaamka waxaa lagu eedeynayaa cambaarayn mooye inaysan tillaabo kale aysan qaadi karin. Taa maxaa u sababa?
Sidaa ka warqabto, midnimo gudaha ma jirto, gaar ahaan wadamada Carabta oo awal Jaamaca Duwal Carabiya ayaa mararka qaar cambaareyn samayn jirtay oo ayadana ahayd ururka ugu xooga badnaa, laakiin 10-ka sano u dambeysay waxaa umalaysaa Jaamaca Duwal Carabiya wax la yidhahdo oo xoog badan inaysan jirin, xafiiska furan magaalada Qaahira oo, maxaa la yidhahdaa, iska daciif uu kusoo koobmay. Labada wadan ee hadda sida aadka uga hadasha labadaba markaad fiirisa maaha Carab, waa wadanka Israa'iil, waa wadanka Turkiga, cafwan, waa wadanka Turkiga iyo wadanka Bakistan oo labadoodaba hadda ku baaqaya in arrinta si kale loo xaliyo, isla markaana la raadiyo ciidamo caalami ah oo Qudus gooni u ilaaliya. Labadoodaba hadda waxay ku heshiiyeen inay arrinta dhaqaajiyaan, islamarkaana ay pressure caalami ah ay abuuraan, pressurekaasoo ugu dambeyn keeni kara in Israa'iil ay xadgudubyada iyo duqeymada ay samaynayso, maxaa la yidhahda, ay joojiso, kabacdina laga fikiro sidii ciidamadaasi loo geyn lahaa. Waxaa aada u adkaan doonta in Israa'iil ciidamadaasi aqbasho. Intaasi waxaa dheer, maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka oo maanta afhayeen u hadlay wuxuu sheegay in duqeymaha ay Israa'iil geysanayso ay noqon karaan kuwo oo u dhigma ama lagu xisaabin kara inay yihiin wax loo yaqaano dembiye dagaal, ee cidda geysatana lagu maxkamadayn doono, indhahana ay ku hayaan. Inkastoo Israa'iil ay haysato Maraykan oo ka difaacayo inta badan fagaarayaasha caalamiga ee siyaasadda laga difaaco, haddana arrintaas waxaa laga yaabaa inay pressure kaleento keento. Waxaa la filaya waddanka Sacuudiga inuu arrinta ka hadla, ilaa hadda kama uusan hadlin. Sidoo kaleeto waxaanan hadlin wadamada kaleeto ee Khaliijka marka laga reebo Kuwait iyo Qatar. Inta kaleeto ilaa hadda wax war oo laga hayo ma jirto. Wadamada kaleeto islaamkana waxaa arrintii u cambaareeyey Turkiga iyo Pakistan. Wadamada kaleeto burbur ay isaga jiraan, sida ka warqabta Suuriya burbur ay isaga jirtaa, Libiya, Masar naftigeeda inkastoo cambaareyn badan samaysa haddana awoodii horey u lahaan jirtay iyo sidii u firfircoonayd maaha. Suudaan waa ka warqabtaa naftigooda ayadaa teeda haysataa. Marka wadamada islaamka ama wadamada Carabta markaa fiirisa naftigooda xaalada adag ay marayaan wixii ka dambeeyey kacdoonkii gugii Carabta 2011-kii dhacay oo hadda almost.
Waaya, markaan wadamo islaam ka tagno, Ruushka waxa uu ka mid yahay dowladaha isha lagu hayo sida ay arrintan ula macaamilayaan. Maxaa ka muuqda dhankaasina?
Dhinaca Ruushka hadda waxaa ka soo baxday cambaareyn, wuxuuna ugu baaqay labada dhinacba inay xakameeyaan naftooda ama wax loo yaqaano xakameyn inay sameeyaan. Laakiin sidaa ka warqabtid, Ruushka inta badan kuma dhiirado inuu Israa'iil Waxyaaba ka sheego, sababta qadiyadiisa inta badan asaga aada uma khusayso. Maraykanka baa waxaa ugu baaqay Midowga Yurub oo weliba Faransiiska uu hogaaminayay, Jarmalka, inuu arrinta soo dhexgalo. Sidaa ka warqabtidna, wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, arrinta Bariga Dhexe waxaa lagu wareejiyey labadii quwadood ee waagaasi jirtay, Midooda Soviet iyo Maraykanka, inkastoo Midooda Soviet 89-ku iska burburay. Marka key actorka ama maxaa la yidhahdaa laacibka ugu weyn ee haddee Bariga Dhexe inuu wax kala furfuro laga rajeynaa waa Maraykanka, iyadoo Midooda Yurubna ay gadaal ka haysteen. Hadda isagu baa ergey usoo diri doonaa maalmaha soo socda, berita ama saa dambe la rajeynayo inuu imaado gobolka, arrintan uu kala dhex galo. Wuxuu kusoo bilaaban doonaa Urdun, kabacdina wuxuu tegi doonaa Masar, kabacdi ayaa waxaa laga yaabaa inuu tago Falastiin, kabacdina waxaa laga yaabaa markaas inuu sii tago meesha la yidhaahdo Israa'iil oo uu ku dambayn doono. Waxaa iyadana mudnaanteeda leh inuu xalay khudbad dheer jeediyey madaxa siyaasadda islamarkaana hogaamiyaha rasmiga hadda Xamaas, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniya, isagoo ugu baaqay dadka Falastiiniyiinta inay midoobaan, caalam alislaamina ugu baaqay inay ducada lasoo garab istaagaan. Wuxuu sheegay inay xilligan dagaalamayaan, xaqoodana ay soo dhacsanayaan. Israa'iilna waxa keliya ay fahmaysa ay tahay qoriga oo ay tahay cid aana ballan lahayn in la iska dhicin ay waajib tahay.
Waxa uu ahaa Ustaad Khaalid Macalin oo xogogaal u ah arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda xilligan ka taagan dhulka reer Falastiin ee Yuhuuddu ay weerarka joogtada ah ku hayso. Xog waraysi.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.